Kaashif nooga dhig oo far yar yara. Passwordka kusoo xiraysa, magaca, what's your name, kaashif ka dhig oo far yar yara. Waa kaashifkaas xagga ku qoran oo laakiin fartay ay yaraad. Yaa jazaak Allah khayr, barak Allah fiik, thank you.
Abu, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله
Salaam, soo dhawaaw.
Inaad waa ku salaamay horta ninkan Abu la yiraahdo, saaxiibow, in badan baan ku xirnahay page-kaada, aan kula socday from Nairobi when you that small boy la struggle garaynaysay. Horta waan ku mahad celinayaa, Ilaahay waa mahad iska leh u sugnaatay. Adigana aniga I'm proud of you because of a small boy si oo qayb qaadatay niyo. Aniga been kuma sheegaya, I'm proud of you. Mar kasta waxaan isku daa live-kaada waa ku xiranaya, waa dhegeystaa, waa fiirsadaa, waa kula socdaa. Niyo hal point waan isweydiinaya my personally, why this small boy dadkan ay saa ugu dhibihayaan, struggle u samaynhayaa, khaasatan his own parent ay saa ugu yeelhayaan? Niyo aniga xanuun baan dareemay. I always feel pain. Aniga waa iska ooyaa keliya ano ah because of that small boy. Mustaqbal uu rabaa, future uu rabaa, waa young generation waay. Habeen war waxaan isweydiinaya, waxaan dhahay wiilkan saan la yeelayo, kollobo ay sameynayaan one of his parent ay saa ku sameynayaan, adduunyadan waxaa waye lama noolaanayo, ninba maalin buu baxayaa. Haddii ayaga therapy ku timaado, malayni wiilkan yarka ah, Canadian boy, inuu caawinayo waalidkaasaa u galaya carruurtay dhaleen, inuu cuqdad iyo dhibaato uu asaga hadda kusii beermato ma ogi. Marka Abuu inaan ku salaamo mar jeclaa, carabka inuu kusoo gaaro waa jeclaa. Ood Antonio aniga inaad meel fog iga taalo, aabba-adoo kalena ay aada u yartahay maanta in la helo. Niyahow wiilkaas kolo Allaha Raxmaanka wuu joogaa, Qafuur Raxiimka asaga shalay abuuray ilaa. Niyahow kadibka waxaan kuleeyahay, niyahow ninka taageerada u hayso oo canuga yarka ubaxa soo baxayo, don't give up. My advice is don't give up. Canugaas saaxiibow meel ku ogaaw. Intaas arrinaan ku dhaho le. Aniga waxaa waaye haddaan waxaayo maanta waxaan hayo waa u hori lahaa, wallaahi bilaahi. Nasiib daro waxaa ma hayo, but I share with him, waxaan la wadaagaa xanuunkaan la wadaagaa, soo i ogeyn emotionally waa ka danqadaa, waa la ooyaa, waa la xanuunsadaa because of aniga isaga maanta isku mid baan nahay. Bas I wondering, dad Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, diin baan ku dhalanay. Dee waxaan la yaabanahay waxa canuga yarka ah punishmentka noocan loogu sameynayaan la yaabanay. What makes me burning, waxa ani xanuun igu reeba waxaa waaye, why this small boy saan loogu galayaa? I finish.
Jazaak Allah khayr, brother. Dareenkaaga wanaagsan iyo sidaa u muujisay iyo sidaa u danqata waa niyo ilaa aada ugu mahadsan tahay. Waanu kaaga mahadinaynaa. Nairobi ay joogtaa miya?
Maya, Maraykanka joogaan, saxaabo.
Maraykan ay joogtaa miya?
Ah.
Masha Allah.
Saan kula socday the day you pick him up, meesha kasoo qaaday, inta page-kaada ku xiranahay, waa kula socdaa day after day, codkaa waa dhegeystaa, live-kaada waa daawdaa. Balse niyahow waxaa waaye, niyahow aniga Soomaalida one thing ha ogaadaano, waxaa lahay godka adiga qodo, maxaa lahay waxa adiga waxaa lahay what you plan to live, what you shift tomorrow. Waxa adiga gacmahaada ku abuurta aad berito adigana aad kasbanaytaa un waaye. Ninkaa maanta dhalinyarada adiga saa u galo, ha ogaado inuu asaga ama adduunyada looga jarayo ama aakharo loola higsanayo. Taa ha ogaadaano. Let them put their brain, maskaxda ha geliyaano inaysan ay tahay effect ka haraysa maaha taas iyada ah. Qof kasta oo ninka miskiinka ah, canuga maqashada dhehaysay istara la geeyey, wuu xanuunsaday, walaa waa iska ooyey. Waxba badan ma qaban karo. Marka waxaan dhahay waxaa i dilay, idanqiyey, iga oohiya waxaa waaye wax gacantaada ku jirto oo qof wiilkaa yarkaad u awoodo asaa lagu galayaa, oo qof waalidkiisa kamid one of his parents saa u galayaan oo dhihi karaan, "Hooyo, hii, waan khaldanay, hoo waxaan sharciyadaada, take your document and enjoy yourself."
Very simple, very simple. Markaasa waxaa lagu sameynaya canugii ku kastoo qof qolo kasoo furanaya.
Assalamu alaikum.
Wacalaykum asalaam.
Sorry, I don't want to interrupt. Abu Dujana, can you make Al Mustaqim bigger so we can see the e-transfer email? And Sorry, I just got here.
Email transfer?
Can you explain what you want the password to be? Because I think well, so but nobody can see it.
Are you in Canada?
Yeah, I'm in Toronto.
Okay, and email transfer waxaa waaye zoekashif@gmail.com. Password waxaa nooga dhigtaa kashif oo far yar yara. Small
That's the password?
Kashif, yeah.
Okay. Hey, thank you.
Jazaak Allah.
Jana, otherwise, but send me your number on a private side, private anigu soo diriyo number, then I can avoid our send it, inshallah.
Yes, brother. Waan kugu darsaday jaa, I follow you.
Then okay, wala kana waxaan awoodi karo, then I will send it, inshallah.
حياك الله، الله يحفظك.
Bro, thank you, bro, but
عدنان soo saari kartaa nambaradii. Caishaan caisho.
Abo, waan salaamay. Caawa waxaa maqlayay inuu Kanada boonjaraday. Ilaaha caafiyo, Ilaaha caafimaad aga baryayaa. Wiilkaas wiilkayga oo kaleeto waaye, wiilkayga ku facyahay. I feel sorry. Dadka waxaan ahay oo maalinka social media soo galay ilaa ay hadda fiirsado. Adigana thank you, abo. Weligay qolkaaga ma soo qabsan, dhowr maraa isku dayay. Waa ku mahadsantaa 100% wiilkaas Soomaaliyeed saa u caawisay. Anigana qof Afrika iska jooga ahay, macnaha haddaa wax ku awoodo, wallaahi bilaahi tallaahi kama hagran lahayn, laakiin waa usoo duceynaya, adigana kusoo duceynaya, abo. Jazaakumullah. Soomaalida kaleetana Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalo, waxaa lagu yahay waa inta adduunka lagu nool yahay. Soo wiilkaas waa inaad taageertiin. Inta waxaan la hadlayaa oo micnaha aniga oo wax dhiibi kara camal sida anigoo kale ahayn. So jazaakumullah, abuu ku dhihi lahay. Taleefon soo gale.
Ah, telefoon soo galay.
Maqlaya, ku maqlaya.
Abo, thank you very much, abo, laakiin aniga usoo duceynaya intaas la awoodaa because aniga waxba haysanin. Ilaahay muraadka.
Cadnaan, nambarka ma soo saari kartaa? Cadnaan, nambarka soo saaro. Screen soo saaro.
Abu Dujana, how is you feeling? Aad soo dareemayaa.
Diyaar, diyaar.
Abu Tijaana, waan ku salaamay walaalo, salaamu calaykum.
السلام الله يسلمك، تفضل.
Walaalo, horta wallaahi aad iyo aad baan uga murugooda inankaa yarka ah ee saqiirka ah ee miskiinka ah ee markuu kasoo baxay Soomaaliya ilaa iyo iminka la daba socdo ee la daba taagan yahay. Wallaahi dadkana aakhiradoodana ma fiirsanayaan, adduun bay fiirsanayaan, laakiin waa la iskaga dambeeyaa. Ilaahay tiisii meel bay taallaa. Aad baan uga murugooda, ilmahayga yar buu la mid yahay. Wallaahi bilaahi caloosha iga xanuunta, waa la ooyaa wallaahi. Maanta haddana markaa arka isagoo dhakhtar jiifa waaban kasii daray. Awal baan isagoo bilaa jaakada arkaya qabowga dhacaya, haddana markaan arkay maanta isagoo dhakhtaryaal, wallaahi keligay baan iska ooyay. Ilaah baan ku dhaartay, waan la murugooda ilmaha yarka. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay Rabbi raxmaankii waxa dhibayana ha ka reebo.
Amiin.
Waan usoo ducaynaynaa wallaahi.
جزاك الله خير.
Adiguna walaale waa ku mahadsantahay sidaad uga soo samata bixisay Nairobi oo gebigeeduba xaaladeeda la ogyahay, saad uga soo samata bixisay aad uga soo kaxaysay. Allah subxaana watacaalka maalin kale ayaad heli doontaa, Tijaana, wallaahi maalin kale aad heli doontaa ajarkaaga. Siina wada walaale, ha ka daba hadhin ilaa iyaad meel ku hubsatid ilmaha yarka, ilmahaagoo kalaa walaalo. Annaguna waan kusoo ducaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa maastada la shay. Hanadow, UK haddaad joogtid, waxaa ku diri kartaa, waxay raalaha, waxaa ku diri kartaa Dahabshiil ku diri kartaa, waxaa ku diri kartaa EVC gaas qoran meesha ku qoran, EVC Pluska Bayc aa isticmaali kartaa haddaad app isticmaalaysa waxaas. Labadaas waa isticmaali kartaa haddaad Europe joogtid ama aad joogtid UK. Intaasaa isticmaali kartaa. Waa Dahabshiil, waa Salaam Bank iyo EVC Plus, intaba waa ku diri kartaa. Dadka jooga Canada, waa kana meesha hoose email transfer ee ku qoran zoekashif@gmail.com. Haddaa ku diri kartaa, haddaan helaynaa waa sheegaynaa. Passwordkana waxaa nooga dhigaysaa kashif, email transferka kashif oo far yar yara nooga dhig, adoo mahadsan. Jazaak Allahu khayr. Qofka hadlaya wuu hadli karaa, tafadal.
Asalaamu calaykum.
Asalaam. Thanks Hanad, Hanad, aad u mahadsan. Jazaak Allahu khayr. Waa ku maqlaynaa.
Haa, weena fiiri.
Wiilka maalinku imaanaya xoogaa la socday, kadibna xoogaa baryahan social media ma soo gelin. Hadaayaa marka arkay isagoo la dhahayo wuu xanuunsan yahay. Horta maalin weedaa mar ujeeday maruu dhahay shelter oo aan joogaayo, shelterka oo dadka maaragtay oo homelesska la geeyay miyaa meeshuu joogo?
Ya cabuda.
Yaa.
Walaala, informationkaas Page-kayga
Shelter dhan abaa. Shelter le waaye, shelter dhan isa shelter waaye.
Waxay rikaada abaa hadda meesha lacag Waxay rikaada.
Shelterka hadduu yahay, fiiri. Maya, lacag aruus ii dambeeya.
Waxay rikaada baa, waxay rikaada.
Abudijaana abo, ani Canada
Wax yar u kaadiya hadde, maxaa dhacay?
Waxaan rabaa emailka ii sheeg.
Wax yar u kaada baa horta.
Degayaa busy ah. Haye.
Emailka u sheeg bal gabadhaas wax yar.
Maxaa la sheegay? Maba aamusa. Walaalay, hadday information u baahan tahay, daqiiqad daqiiqad baan waxaan usoo gelinaya qolka page-ka iyo gal, tii ugu dambeeya waa arkaysaa. Bilahi tawfiiq.
Ma YouTube hataa waan kaa dhegeysanaa, YouTube aan kaa dhegeystaa, kaa soo raacay. Marka wiilka waxaan u maleynayaa inuu meel dega, moogtahay. Hadduusan meel degin, wiil ila dhashaa jooga. Hadda waa u sheegay, waxaan ku dhahay wiil yaroo saasaa jirnay yahow, asaga warmaba ka hayaba, Google-ka galaan ku dhahay, waxaa gashaan ku dhahay, Facebook ka fiiri. Marka wiilkan marka wuxuu rabaa qof uu la dego rabaa, number one horta, ma fahante? Hadduu shelter saaran yahay, macquul maaha, ma ku nasan kara meeshaas, laguma nasto. Marka haddii adi aan kaala soo xiriiraayo oo wiilka maaragtay meel oo loo raadinayo dad uu la dego, waa kaasaa.
Abaa, waa mahadsan tahay. Dad ula dega uma baahnin, jazaak Allahu khayran. Waxaan u baahannahay wixii oo donation oo ku darsan kartid meeshaan ku darsatiin. Meeluu dego waa la dejiyey, dowladdaa dejisay, kadibna iyadaa waxay siinaysaa guri. Marka dad hadda aan la dejino ma raadinayno, waa heli karnay guryo aan dejino, waa heli karnay, laakiin nidaamaa la marooyaa. Nidaamkaasna sida iyaga ay rabaan inaa u martay rabaan, sida annaga aan rabno ma ahan. Qaabka documents lagu heli lahaa, qaabka arrimihiisa sharciga lagu file garee lahaa, waa in dariiqaas la maraa. Qaabka guri asaga uu leeyahay lagu heli lahaa, intaba waxaa lagu maraa nidaamka hadda uu maray. Marka hore
Haddaan ku fahmay.
Haddaa la socotay. Marka nidaamaan u aadnay, wax meesha hadda aan liskama aadin. Waa ognahay inaysan fiicnayn, inaan la jeclayn, inay duruufna geeyeen, laakiin waa mahadsan tahay abayo offerka noo offer garaysay inaa qof uu la degi karaa heli kartid. Aadaa ugu mahadsan tahay.
Waa run, waa run. Guriga lagu helaa.
Qofka Emailka rabayaa waay. Emailka waxaa waaye, waa ka meesha ku yaalaa, waa kashif, waana zoekashif@gmail.com. Waa kaas, zoekashif@gmail.com, reer Canada kaasaa ku diraysa.
Asaga maale lacag maa loogu diraa? Asaga maale?
Asagaa iska leh, toosuu akoonka uu galayaa. Wax walbo meeshan ku yaalo, nambarada dhan asagaa lacagta loogu aruurinayaa. Waana magaciisa zoekashif@gmail.com. Haddaad kana joogtid, halkaas ugu tuur, toosuu uu galaya. Hadda asoo galaya ii sheeganaya akoonkiisa meeshan uu yaalo.
Screenshot aan ka qaadanaa markas.
Qofka Canada joogo screenshot qaado, sababtoo ah screenka ma saaraa karo, waa la tuuraya, TikToka tuuraya qofka. Marka marba xoogaa bacdi waa soo saaraya. Marka dad Canada joogan, fadlan ka qaata screenshot. Baaraka Allahu fiikum.
Okay, wasalaam, asalaamu calaykum.
Gabadhan kale qofkan kale ma hadlay, qofkan hadda calan ku saaran yahay.
Salaamu calaykum, walaalkay.
Salaam, aamin, soo dhow.
Waa dhawaa, see tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay aboowe inaan meeshaan caawa soo qabsado. Yarkaa waa salaama dhammaan Soomaalida, kuwa kor saaran iyo kuwa hoos jooga. Yarkaan habriirtu ahna waa usoo duceynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Aniga Torontaan jooga aboo. Sheekadaana ilaa Daahir Cali soo habeenkoo soo saar ilaa hadda waa la socdaa, marnaba ma isgareeyo. Hooyaan ahay, xanuun ay igu haysaa, aada ii taabatay. Anigana hadda qof xanuunsanaan ahay, ma fahamtay? Marka cunugan yarkaasaa u caawisa, Ilaahay waxaan kaaga tuuga adoon i ogeyn iyo adoo ii jeedaba, labadaba waa kuu duceynaa. Ninaan aada ugu duceeyaa tahay, dadka Soomaaliyeedna kuma iloobi doonaan gacanqabadka fiican aad cunugan yarkaa siisay. Meeshaas waxay tusinaysaa inaad tahay aabba saxa, inaad tahay nin aabba ah oo wanaagsan inaad tahay. Ilaahay ajirkaas aakhiriya adduunyaha ku siiyo. Horta ducadaasaan ku hayaa walaalkayo, ummadda Soomaaliyeedna way ku duceynaysaa. Aniga yarkaygana waxaan dhahay lacag u dir, emailka wuu taraadgareeyey. Emailkii waxaa waaye wuxuu yiri security magaca ay weydiinayaan, hooyo ma geli kari. Wuxuu kusoo diray PayPalka, ma fahamte?
Maasha Allah, okay waay.
PayPalkana hooyo aa ii shaqeeyo uu yiri, PayPalka kusoo diray. Marka adigana waa ku duceynaa, xaaladaada Allah kuusoo fududeey, adoo nabada Allah ku keeno. Waa isku imaahaynaa insha Allah. Cunuga xawnaadiisa kama hari doono, mana dhaafi doono. Adiga waa ku sugaynaa adoo nabad ah. Ilaahay meeshaan cagaha kala soo istaajiya. Aniga dadka hore reer Torontaan ahay. Waqtiga adiga wadanka soo gashaan soo galay oo haddaa sheegaysay.
Marka insha Allah walaalo waa isla joognaa, imaaw adiga insha Allah, dhaqsiyaan ku sugeynaa haddii la idmo.
Aamiin. Kule waa garanaysaa umalaynaya.
Aniga wallaahi aniga ma ku garanayo, laakiin waa ogahay meeshaad joogi jirtay waxa dhan, laakiin ma ku garanayo. Waxaa maqlay inaa Khaalid joogi jirtay. I don't know wallaahi ma ku
Ani safe ay u garanaya haddaa Toronto joogto, safe aan joogi jiray.
Safe safe Haa, waa meeshaan inta xalaalkayna.
Ah, iyo Maktabata Alhuda Iskaarad ku taala.
Haa, mar waxaa u malaynayay inaad Dundas iyo Baluur joogi jirtay.
Dundas iyo Baluur waa joogi jiray, waxaa waaye waa Muqdisho Xalaal.
Masaajidka Qaali mo muxuu ahaay Jaamac Mosque.
Jaamac Mosque, ha, laakiin meesha kaloo Muqdisho ayaan joogi jiray Xalaal oo Xasan iska.
Haa, Muqdisho Xalaal waa aqiinay, haa, meeshaasna maraan deganaay 94-kii.
Rabiyo 95 aan shaqeynayay, 95 aan shaqeynayay.
Maskax ma jirto, maskax ma jirto niyo, waa ku aqaanaa waana ku xasuustiyaa si noqota oo malayna waa la weynaaday.
Maasha Allah, soo dhowow.
Marka waa dhawaa dhawaa kula soconaa walaalkay, kaama hari doon, isoo qaba marmar insha Allah. Waa mahadsantaha abo.
Hada.
Asalaamu calaykum Abu Dujana.
Salaam, soo dhowow.
Wadhawa walaalkay, xaaladda kor?
Alxamdulilah, Najiib.
Haa, waa magac gaalada iskaga soo qortay.
Caadi.
Yaa. Warniyahow, hadda waa arkay page-kaagaan daawado walaalkayow, yarkaan maxaan ku rahdaa Canadian boy walaalkeen dee inuu iska xanuunsaday, biniaadamku waa iska xanuunsadaa niyow. Ninkii maxaan ku rahdaa uun waa iska daawo jira aniga waayaha ilaa iyo dee intuu waayaha
Ninkaas caawa hadduu halkaan joogi lahaa waan kaa dhex gale. Horta ninkaasaa la soo raacsana, annagana lama raacsana. Ninka hadduu caawa halkaan joogi lahaa, caawa 1000, 1500 aa meeshaa joogi lahayd, ma garat?
Wallaahi maya, hataa waa wiilka saaxiib.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, tayo uma soo raacaane, waxay u soo raacaan daraamaday u soo raacaan.
Niyo wallaahi hataa biniaadamku
Ninka waa fanaan oo daraamadu ku fiican yahay, runtaa kuu sheegaa aniga. Laakiin bahalkan markuu meesha joogo waa la kala cararaa, sababtoo ani daraamo ma raba, aniga action aan rabaa.
Maya, wallaahi, Maya, waa hadlaa, dhibka jira wuu yaryahay, waa hadlaa caburka haayay oo maanta inuu tufar rabaa, ma garad dhibka jira halahaasa. Mideeda kaleete ninka waa nin iska dhalinyara oo maxaan ku raahdaa waayihiisu iskaaga jira, nin cabursanaana uu ahaa. Wallahi waa la socday habeenkii ugu horreyda ninkaasaytii uu soo muuqmuuqday ilaa iyo hadda waa iskaala socday beejkaaga. Hadda anoo shaqan ka soo baxay, maxaan ku raahdaa, anoo iska fiirinaya waxaa arkay yarkayo xanuunsan oo beejkaaga lasoo dhigay. Marka anuu niyadda iiga jirto maxaa ku dhaca, commentiga akhriya hata akhriyey, qabow miyaa ku dhacay, wax saas dadkay leeyihiin. Marka hadda leefkaaga toos soo galay, marka waxaan isir baniyo ninka odaygaa bal weydii se wax u jiraan, wiilka maxaa ku dhacay?
Ninka waa rooyan saaxiib, hadda hadday halkan noogu yimid asagoo sariirta jeefo, taleefanka aa loo geeyo, u qabsaday oo uu hadlay. Awal hadal xataa ma lahayn.
Alxamdulilah, Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hadal xoogaa hadda tartiibaa kasoo baxay. Ma soo fadhiisan karo, ma istaagi karo. Insha Allah intaasna waa imaanayaan. Kolley nin takhtar jiifo waayo, faleebooyina ku xiran. Kolley cunno hadda calooshiisa ma gelin ilaa iyo maanta kulaba malaynaa cunno ma gelin, wax walba faleebo ku qaadanayaa. Laakiin his recovery, macnaha wuu marba mar ka dambeyso uu soo roonaanayaa.
Wallaahi billahi waa cunugan ilaah.
Mar dhow asagoo caradan taaganoo alaabtiisa caadi yahay Jafaayo waa arki doontaa.
Wallaahi Anu waa taageersanahay, waa wiil yar oo maxaan ku raahdaa xayinnimo kasoo muuqato. Ninka raggaana waxaa fiican firfircoonadiisa inuu bulshadiisa ay ka dhex aragto. Waa nin raga oo hadda soo dadaalaa, soo jabhadeynaa. Ninaan soo jabhadeyna heer ma gaaro. Maanta intuu soo cabaadaya soo cabaadaya.
Jazaaka Allahu khayran. Haddaan fiirinaya, ilaah khayr ha ku siiya abo. Waxaana daa mahadsantahay abo.
Walaalkay yaada.
Xagee joogtaa Nagredo? Xagee joogtaa?
Abu waxaan joogaa Edmonton aan joogaa, Canada.
Yaa?
Edmonton, Edmonton, Canada.
Oh, Alberta joogtaa, Edmonton, Alberta.
Alberta.
Okay, magaalada madaxdii Alberta joogtaa, meeshii Nicmatu Fushuuqa joogtaa. Emailkaas qoro, emailkaas ninkaas waa zoekashif@gmail.com. Saasa hadda ugu tuuraysa, horaan ka helayna waxaa soo tuurto.
Bes bes, dhib male. Waxaa sameedaa maxaan ku irahdaa, luuqa aad daarabtid waa iisoo dhigi kartaa, ma garata?
May, waa kana Cadnaan oo marka qaad screen ka qaad, inta screen ka qaado.
Okay, waxa miyaa baalkan saaran yahay?
Screen.